U iibisay waa kee? Saddex ciyaal oo Habar Jeclaa buu galaaftay. Dadkuna waxay ku degeen go-aankii aan kugula taliyaan kuuri adigu afka ka dheh. Ma madax dhaqameed kuu tegey? Waxaan dilahayn miyay soo jiideen iyo dhimasho iyo dhaawac iyo ciidankaa lagugu haystay Habar Jeclo? Maxay soo kordhinaysay? Adigaa madaxweynaha qaranka hogaaminaya, commander of chief ahaa, militariga lahaa, dowladda lahaa, talada lahaa, aan kuu dhiibnay yaad garan weyday. Subaxaad garatayna waa anigii kugu waan kugu hambalyeynaya. Nin baa dhuusay inankiisaba dhirbaaxa ku jiiday, wuxuu hawadaasi maxay ahayd? Waa taan kugu mahmahay. War dhirbaax ayaan le iyo Cabdalla Sandheere oo soo fadhiisa, waxaa tiraa hawadaasi maxay ahayd? Waana kii ka xanaaqay ayaan le, waanaad ku saxsanayd. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, kursigii aanu kuu keennay adaa iska burburiyey, adaa baabiinaya, adaa is eryaday. Talaxumadaadii afartii ciyaal ku ag fadhiyey baa is eryatay. Haddii ha isaryanin, war ha isaryanin. Reer Isaaqon saaka kaa rido laamida taagani miyay jiraan? Reer aan kaa reebo oo macaarid miyuu jiraa saaka? Kaah ku gubaysaa miyay jirtaa? Kulmiye dabka ku qabtay miyuu jiraa? Beela siidhisito laamidiyo buuray noo fulay miyay jiraa? Afarta ciyaal ee riwaayadaynaya ha dhegaysane ee laba qurba jooga lacag ka qaadanaye, midna Ismaaciil Yara wasiir ku dayday, midna Berbera fadhiye comediane. Taana waxaa keenay xukuumaddaadi baa comedian keentay, jabhada comedianina way soo baxayaan. Sax weeye, meeshu waa tiyaatar. Gobol barasaabyadiina barasaabyo tiyaataraad keentay, wixiiba comedy bay isla noqotay, waa inay kugu dulduntay. Saaka dowladnimadii law and orderkii Sheekh Isxaaq bay ku kooban tahay. Waadigaa og inaad ciidankii keentay xeebihii Habar Wale reer Sheekh Isxaaq ee tiri laba abri hagelina, eed ka soo carartay xalay u dambeysay meeshii la isku leeyihin waxba ka qaban kari weyday. Waa adiga arkaya saaka inaan qof ka tallaabi karin dila reer Sheekh Isxaaqi oo dowladnimadii bartan ay fadhido. Sariirta cidi kuma dhigin. Alla ilaa hataa cidi ku yar qanjiirisay, anigii afar qof oo kalaa ku qanjiirinay, laakiin sariirta cidi kuma dhigin. In 90% talaxumadaadii weeye iyo maamul xumadaadii. Saaka dal iyo dibad madaxweyne waxba kama haysid. December baa tiri ictiraaf baa la keenayaa. Ictiraafkii ma colaaduu isu bedelayay jabhadiye, qayle iyo fawdiya qalalaase? Sugaay, sugaay, sugaay. Taana adiga geopolitics geefka Africa intaad soo fadhiisatay baa tiri December waxbaa soo socda. Ma hadalkaa Tom Cruise bay ahayd? Ma 59-ka jabhadood ee kala daatay bay ahayd? War Siiraanyaa la taliyo lahaa, oo Muuse Bixi Cabdaa la taliyo lahaa, oo Putin baa la taliyo leh, oo madaxweynaha America la taliyo leh. Nin keligii socda oo weliba intuu garanayana ay soo dhaaftay baata kali socodna halkaasay ku dhigaysaa. Saddexda ciyaal ee sida fataatiirta adoo 80 jira kaa ruwaayadeysanayaana tala maaha, xalna maaha. Madaxweyne, war sidan isu dhaan oo caqliyad keen, oo waxa weeye tala keen, oo waxa weeye wax dhegayso, oo albaabka fur, oo dad tala qabeena wax weydii, oo indheer garadka Somaliland wax weydii, oo haysariyeen. Madaxweyne, haysaryanin. Saad isu eryanaysay oo wasiiradaaduna isu eryanayeen ayay idinku dulduntay. Habeenay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? 13 sanaynu saaxiib ahayne, maalin ay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? Maya weye. Maalin ay kaaga adagtay miyaad garanaysaa? Maya weye. Yaa su-aasha dambe waxa weye say ku dhacda? Dee waa tala xumadaada, madaxweyne. Muraayadda isku eego xataa say ku dhacda. Adaa is arkaya. Afartii ciyaala ku ag fadhiya eeg, hareerahaaga eeg, xukuumaddaada doqon ma waaye eeg, ee nina reerkoodii la hadli karin, nina reerkoodii dejin karin, nina ummadooda wax kaa qaban karin. Somaliland uma baahna wasiiro heesa isku dulduuba oo slow motion geliya. Somaliland waxay u baahan tahay wasiiro dadweynahoodii iyo ummaddoodii dejiya, qarankana u shaqeeya. Laakiin uma baahna libaaxa guuxa, maxayga guuxa. Xukuumaddaadu waa doqon ma waaye, waa doqon ma waaye, doqon ma waaye. Adna waxaa tahay mulkiilihii maqaaxidii doqon ma waaye. Marka maqaaxidan iska laalaab laalaab oo ka kac fadhiga maqaaxida doqon ma waaye, ka kac. War ka kac fadhiga maqaaxida doqon ma waaye. War tala qarankeen. Koobkan shaaxe bigayska maqaaxida doqon ma waaye aad meesha fadhiisanayso. Heeg ka kuugu sarreeya wasiiradaad soo Khadar maaha. Hay hadda xiniyahan iska jarayaa haddaan ciidan gale sandullay iska hoos keeni waayo. Ninka amarkayga diinaa walaahi inaanu imanaynin. Dunida halkay taasi ka shaqaysaa? Maba maqlaya ciidagale sawdkuu leeyeyba, maba maqlayaanba. Nin cunaha lahayo sidii jiirka jiqjiqle wuxuu leeyayba ciidagale ma maqlayaan. Muxuu u sheegi? Uu kula hadli uu karan boqol baa nin oo reer nin karmeeda ciidagale joogo, ummadda waa ay u joogsanaysee, dee ka dhex baadho. Maba maqlo. Dadka wada qaylinaya, wada gahgahda haya, afarta koone gole ka gubaya, jiirka yar niqniqda leed wadata xageed ka keenta? War xukuumaddaada way niqniqleeda, way jiqjiqleeda. War xukuumaddan jiirka dadka ka daa, oo talxumada iyo jiqjiqdan dadka ka daa. Haddaan ii hoos iman waaya xaniyahan iska goynaya.
Odayaasha Ciidagale indhaangaradkii hadday tayda dhegaysan waayaan, xiniyaha iska goynaya. Inanta yare ina Cali hadday dhegaysan weyda, xiniyaha iska goynaya. Waa hadday hadduu ina Jaambire dhegaysan, xiniyahan iska goynaya. Hadday Abakar Muse dhegaysan, xiniyahan iska goynaya. Baatuqsaay balle Ciise ka kaalay, waxaa tiraa Ciidagale eryanaya. Hadduu Ciidagale ku erinayaad wasiiru tahay. Markaa haddaad Bahaduqsi Ciidagale uga ashkatootay, yaad wasiiru tahay? Ma Bahaduqsi iyo balle ma warba ciyaalnimadii baad ka soo booday oo dib baad ku noqonaysaa sidii Michael Jackson. Toy baanu kuu samaynaa madaxtooyada lagu ciyaaro, maciidii dooxaanu ku rasaynaa aad guri ka dhistide. Maxaa ciyaal ku aggeey? Somaliland waxay leedahay talaqabeen iyo gadhcad iyo gadhcas bay leedahay, yacni karti leh oo laba xiniyooda. Adna 70 jir fataatiir sitaata, ciyaal fataatiir sitina afarta koona isaga keenay. War dad haybad la hareeraha dhigo, ha istilmaamin, ha istilmaamin, fartana ha isku fiiqin. Wasiire is eryanayna waad keentay, adna fartii baad isku fiiqaysaa. Waxaa tay waxaa ku agta hareeraha kaa taagan bay tahay. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, maya, maxaa tiri, Jareer iyo Jilic, madax dhaqameedkoodanu saaxiib lan iyo ogaasiyo. Talada iyaduna waxay ka duushaa hoggaanka sare. Da'na waanu kaa yarnay. Haddaanu saaka dalka qabannana, gadhcad iyo gadhcas baanu hareeraha iska fadhiisinaynaa. Annagayna matalaysa haybadayda wax ka sheegaysa, adna fataatiir baad wadataa iyo filin kartoonno iyo ciyaal iyo carruur kaa xaraabaysanaysaa oo maxaabsanaysa, wax yar uruursanaysaa. Markaa talaxumaa ku haysa, talaxumaa ku haysa. Maqaaxida doqon ma waaye. Garxajis qofkii damiirle kuu hiilinayaana intaasuu ku odhanaya. Qof naga garxajisaysna maba jiro, inta kalena waa beenaanayaan.
Baan su'aal ma ku weydiin karaa haddaba?
U soco.
Horta way salaamay.
Intaad weydiin, kelmad baan caaqilka weydiin lahaa, one minute.
Walaal Maurice, mad yara sugtid 2 mirir oo kaliya?
Baan geli lahaa, in one minute maad siisid, one minute keliya wey.
Weydii waaye.
War horta Liibaana waan ku salaamay. Horta niyow, dee waxaan kugu yidhi waxaynu ahayn dee dadkii maxaa day xukuumaddan meesha keenay. Adiguna dee weliba waabad kasii xag jirtaayoo 7 sannaad meeshaa soo fadhiday. Taa markan ka imaado, Liibaanow, saaka horta markaanan been sheegin, haddaan xaqiiqo u hadlo, Ciro saaka khad toosoo xidhiidhaan wada yeelanaan wada hadalnay, si gaarana waynu usoo wada hadli doonaa. Arrimo waaweynina way jiraan dee Liibaanow.
Haye, maxaa ku wada hadashee markaa? Maxaad istiraadeen markaa?
Waaye, ii kaadi.
Dee sii daa, wada hadlaa lagu tiri.
Hay, waan sii daynaya.
Maxaa cusub markaa weeye? Wax noo sheeg. Maya, maya, wax noo sheeg. Ciraa wada hadla, maya, wax noo sheeg, maxaa ku wada hadasheen? Idaacadda baa kula hadlaysaa walaal. Cira waa wada hadasheen baad, maxaad ku wada hadasheen? Haye.
Inaa Ciro waa wada hadalnay, beenna kama sheegay, waxay daawanayaan.
Maxaad ku wada hadasheen waaye? Noo sheeg, maxaad haysaa newsa?
Ciraan wada hadalay, doodeennu ma
Maya, ninkanaa wax weydiin lahaa, Liibaan baan wax weydiin lahaa dee ninkanaa.
Haye, sii daa waaye, sii daa.
Marka Liibaanow, dee Ciro waynu tusnay awooddiisii. Odaygu calaacal badanna wuu muujiyey, intaa ka badan waa meyd garaac. Liibaanow, inaad igu qaadataa fiicanoo inaynu ka dayno oo
Waad mahadsantay. Tala xunna maaha, waa anigii qarankana uu badbaadinayay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaan aan wadaa waa talo. Nin talon baa ku canaantaa, laakiin ma waxaan idhahdaa ku soco, ku soco, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa,
Ma odhanaysid, ma odhanaysid, ma odhanaysid, taa ma odhanaysid, caaqil.
Deeg, ninkii damiirle ee garanaya wuu garanaya. Boqolaalka ciyaala ee dhallinyarada Garxajisan idinkuri dowlad baan u dhisay, hadday fataatiir noqoto inaan uga qabto miyaanay sax ahayn? Saaka aniga Cabdiraxmaan halkaanu kala joogno waa ogtiin, laakiin inaan uga qabto oo waxaa dowlad loogu tilmaamo qalbadooda ilaaliyo waa sax. Tala saxana aan siiyo, wayna og yihiin. Ninka quraatee ka naxaya aniga inaan ahay, waxaan uga naxayaana dee waxa weeyaan qarankuna uu raacaya, annagana waxaa nala odhanaya maxagee xukunta. Marka waxa weeye nin sacab kuu qaraaco guul wadeeyey iyo
Horta taasaan kugu raacsanahay. Xaggaad xukuntaan raggii Garxajisa meesha waddanka u qabatay meelba ma xukumaanba. Waa dhooli wey.
Weydiiyaa caaqil.
Waa taa dee.
Muud gala, muud gala.
Liibaanow, su-aalba anaa kasoo wada horreeyay labadaasoo dhan.
Hay, hadal.
Liibaanow, salaamu calaykum.
Ha dhamayst, ha dhamayst, ha dhamayst.
Adigii Kisiya inta kor saaran.
Laba mir yara sugta wejiyey.
Sii daa waaye.
Yo horta dhammaantood waan salaamaya.
Waaba ina towdaa, ina towdaa, waaba ina towdaa niyow, ina towdaa.
Anaa idinka soo wada horreeyay, isuga.
Waay.
Qaado, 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 qaado.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Liibaan iyo Kayse, kor inta saaran, inta hoos saaranba waan salaamayaa. Liibaan, su-aashan ku weydiinayo waxa weeyaan, naadeer, waxaa barasaabka loo magacaabay Saylac.
Ma laga yaabaa inuu kacdoon kale ka yimaado, Ciise iyagu haddana kacdoon kale ka muujiyaan, maadaama uu saxaaqo yahay? Su-aasha labaadeen kuu sidaa waxay tahay, hoos baan kaaga sidaa, dadka reer Awdal waxay ii soo qoreen noo weydii caaqilka. Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Ciraa ka mas-uula qofka magtiisina laba iyo wax ka badan inuu ku dhawaaqo uu de-escalation sameeya muhiima. Wixii hub qaatay iyo wixii calan qaatayna waa cafisinta, maxaabiista ku jirtana uu sii daayo. Saami qaybsiga beeshu ka hadlaysana uu shir weyne ugu baaqo haddii Rabbiga raalli ka dhigo. Intaasi waa qodob. Su-aasha kale waxay ahayd barasaabka gobolka Salal. Barasaabka gobolka Salal waa nin aqoon-yahana saraarow gubanaysa oo jabhado madaniya ay joogaan bucira geeyey, sanqari kama bixin, libaaxa duulana iskuma duubo. Yahana taabaan ku diido, waana nin Isaaqo Ciisiya Gadabursi xasaasiyad ka qaadi maayaan. Markaa meelaha dabka ninkaasoo kalaa loo diraa ee dabku ka qiiqayo. Dabkii gobolka Saraarna wuu soo dejiyey, jabhadihii, ciidamadii madanigii G3 6 oo Cidagale Isxaaq ayaa berigan isu taagnaa inaan meel isugu keeno 36 nafta. Kursigiina waan idin saaray. Anigu maxiniyahan bixiya, ma kartidaan bixiya, ma awoodaan bixiya, ma talada wanaagsan baan bixiya, layga dhegaysanaya. Cabdiraxmaan iyo aniga hadday noqotona, adeer, haddaan adigu taageersanayn dee nabar buu wadnaha iga geliyey. Marka inaad taa diiddo oo aanaad ku taageerin bay ahayd. Marka isagana waxa weeye waad ka aamusto maalintii New Hargeysa iga dul jaastay ilaa Burco ilaa Ceerigaabo aan jeelka ku jiray, Jibriil Abokor dawada asmada ii keenay, naqaska layga gurayay, waad igu dul jaasaysay tiyaatarka. Eeg, adiga iyo beeshuba Cabdiraxmaanna waran buu dhabarkayga geliyey. Marka aniguna inaan qalbadaada dee wax weeye tani ay dhibto waan ka xumay. Eeg, waa aad iyo aad baan uga xumay. Dhallinyaradaydii aan beerteen dhistayna anigoo naqaska laygaga gurayo godyood madowi geliyey, dee inay igu dul jaasaan mahayn 18-kii May. Cabdiraxmaanna bal su-aal soo weydiiye, 13 sanaan saaxiib hayno, magac iyo maamuus baan siiye, muxuu midida dhabarka iga geliyo? Hal habeenuun dhabarka intuu soo gaaday midii iga geliyey. Cid jawaab hayso Garxajisna taasi ma jirto. Haddaad jawaab soo heshaanna igu soo noqda. Yaa su-aal kala qabaa?
Anaa weydiinay inkaan sug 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 sug.
Caaqil, anagu Caaqil, taa jawaab kama Laba midhuu baan horta caaqilka laba midhuu baan ka rabaa inaa ar wadadaa iyo wadadaa iyo wadadaasinu ku maca.
Ninka hadda ukaadi, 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 ukaadi. Oo,
Eeg, annagu dhalinyar baanu nahay. Annagu waxaan adigu annagu madaxweyne Cira nooma aha. Waxaa madaxweyne noo aha ninka iskaaya tusay inaan wada dhalanay, ninka wada dhalashadii dhiiggii iyo xaadii duntay iyo dhiiggii 50 sano ka hor dee kala ahaaday, ninka na tusay ee na baray baa annaga madaxweyne noo ah.
Liibaan wuu kaaga jawaabo maalintii la xidhay, maxaad maxaad
Horta Maurisow, ninkaan hadal ka qaadannaana waa isaga madaxweynaha nimka. Annagu ma waxaanu ku mucaaradnaa dowladdii buu qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa Liibaana u xumeeyey oo dowladdeenu dhisanaynay intaasoo sano, intaasoo mucaarad, intaasoo dhiig, intaasoo jabhad inaan buuraha u gelaynay.
Waxaan ku mucaaradaynaan kuu sheegaya.
Isug horta baalki il caaqil yara sugaan aan kuu dhameeyo hadalka. Caaqil, aan kuu yara dhameeyo. Ma waxaanu ku mucaaradnaa dowladdii aynu dhisaynay in buuraha u galnay, dhiiggeen iyo dheecaankeen iyo hubkeen iyo xiniyaheen ku baaba'een buu xumaynayaa, mise annagaa anigoo Liibaana iyo Ciraa sideeda isku haysta? Haddii aad hayso saddex wey, afar wey, shan wado oo uu Ciro dowladdii ku xumaynayo iyo maamulkii uu ku xumaynayo, waan aragnaa dee Awdal waxa ka dhacaya, wixii hore uu sameeyey waan ogni. Haddii caaqil aad hayso wax cad oon ku mucaaradi karayna isaga iyo boynta cad oo uu waddanka geliyey, khasaaro uu waddanka usoo jiiday, waad noo sheegi kartaa, waanaanu kugu raacayna xiniyo la'aan.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta Haddaad maxaafidayso taladii qaranka iyada waad aragtaa, isna wuu arkaa isagii wasiiradiisa.
Caaqil, ii fiisaana ugu dar, ii fiisaana ina ka yar ugu dar.
Taa halkaa inaga dhig. War horta jooji. War horta taa halkaa jooji. Reer Sheekh Isxaaq saaka ma haystaa. Habar Awal intuu tegay buu Muuse ku dul rasaasiyey. Wajaale ayuu yidhi ka guura Jibriil Abokor. 11 caaqil buu xidho tala xumaa. Xisbigii Kulmiyuu ku qabsaday, xamaalkii iyo xamuulkii buu dekada Berbera ku qabsaday, sariflayaashiibuu ku qabsaday, qaaq buu kaga yeedhsiiyey. Intaaba iyagu may kasbanine, dee waa eryesho mucaarid iyo maxaafidna inuu isku wataabay ahayd. Qodobka kale yaalla qaranka isaga waxba kaga tirtirsan maayo. Hadday tahay in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso Xamsana yimaado, hadday tahay iifiise, taasi waa tii Somaliland. Garxajisnimay noqotay. 27 xildhibaan baynu lahaynoo wuxuu kaxaystay Xasan Ogaal. Shalay ina yaroo badhul bahantaa baa la soo daayo, afarta xidhay waa Xasan Ogaal iyo saddex Cali Abukar hareeraha ka galay. Gaboosoo bartan ka hadlaya ayuu ku yaroo Muuse Cabdalle u hanjabo, waa la geeyey. 85 ciyaal oo Eritrea ka yimi ayaa laga kaxaystay 11 Cali Abukara oo madaxtooyada la geliyey. Cabdiraxmaan qabyaalad loo kala iyo kala qaybin buu Garxajis kula jiraa. Taana tacab baa iga gashay, waanaan ka diiday.
Ayaa
Waxqabad waxaa laga hayaa hal cagaf tiina go'da weyn buu geeyey, taana waan ka diiday.
Idinkay dan idiintay oo Garxajis bay dan idiintay inaan dhexdiina laysu mareexaamaynin oo aan laysu joojinin oon Liibaan Jaamac u mareexaanaynin oon carruurta yaryar ina yaro Abakor loogay aan u mareexaanaynin oo waxay xaq ugu lahaayeen la keeno. Siilaanyo sanad markuu joogay wuxuu isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor Caynaba ilaa iyo wuxuu isku xidhayay wadada waxa weeye Yarowe miyuud galaadeer. Waxa uu Muuse markuu sidaa u yimi wuxuu isku xidhay wadada Ciise Muuse ilaa Wajaale oo afar haada oo calaamadihii leh oo caalamiya. Sanad buu joogaa, muxuu inoo qabtay? Ma cagafta gooda weyn keenay mise sideedda tijaare Cali Abakor ee dowladnimada maamulaa mise 3000 oo buur ayaa buuru fuulay? Cabdilaahi Colijoog ninka la yidhaho adeerka u yahay oo aabbihii buurta ahaa ayuu u iibiyey cagaf cagaf ugu wadooyinka ugu daray. Waa maxay qabyaalada? Goormay Garxajis iskala guray? Goormaa laysu mareexameeyey? Ma aqbalaya? Ma yeelaya mareexaanimada? Shalayna waan ka soo diiday talaxumada qabyaalada xun ee lookalka sida jinaca udhaysa kala gurka reerka. 425 baan iminka idaacadda idinku soo bandhigaya oo Garxajis oo shaqadii laga eriyo layidhi Siciid Sulo baa keenay, Shukri Baandaraa keentay, Toornaa keenay, adeerkay baa diidaysay. Waran Cadoo Siciima ay afar ciyaala oo Abakar looga yidhahdeen adeerkayba shalay ka ololeynaya hareeraha ka galeen oo reer dhan hor joogay Isxaaq Carra la yidhaah oo Garxajisna odayaasha ugu waaweyna yaa la ixtiraamay. Suldaan Daawud bay kasoo tureen Hodheel Ambasador oo nidhi canjalada masax inagana daa. Suldaankii Soomaaliyeed baa afar ciyaal oo Cali Abakar ah ka cabanay isagoo Cira daawanaya. Ceeb waxaan ahayn adduunka lagagama saarin. Eriboodka bay saaka doonayaan Jaamac Gaabuushi iyo 15 sano inay intay shirkad keenaan ku maalaan oo madaxtooyada Musabiixi u diiday inay dhisaan. Hunguri qasri yar laga dhisayo laga raadinayo ayaa lagu leeyahay 15 sano. Caayiladaa ku maalaysa dowladnimada. Garxajis wuu u dhintay oo naf iyo maal buu keenay. Carruurtayadii meel ha kaga warramo, kii dhaawacmo meel ha kaga warramo, inantii loo furay meel ha kaga warramo, dowladnimadii meel ha kaga warramo. Cirro maanaan ahayn waxa weeye dhagaxaantii reer Quraysheed. Garxajis uma dooran Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Waxaanu qaadan lahayn taariikh bay ahayd, taarikh xumana dowladdii waataa ku dulduntay. Uu leeyahay ooliya albaabka ii xidha. Maxaa lagu doortay Cabdiraxmaan? Saaka taariikh wanaag ma ka qaadi karnaa? Maya. Waxqabad ma ka qaadi karnaa? Maya. Midnimadii reerka iyaga halkuu kaga warramay? Waa kaa ciidagala wada qaylinaya banaanka tegay tolyaa biyey buu saw kaa Cabdiraxmaan Cali Abokor noqday maaha. Ceebta qarankeenna taalla ee qabiilkeenna dhexdiisa taalla Cabdiraxmaan baa dhigay. Reer midaysan baan u dhiibay, jamhuuriyad midaysan baan u dhiibay. Uu keenay Wajaale, ciidankiina uu dhex keenay Isaaqalku degay iyo Subeerawal. Uu yidhi laba abur bay gelayaan. Halkuu keenay? Maxaynu ku taageernaa Cabdiraxmaan? Miyaynu caabudnaa? Haddaad doonaysaan 4ta sano inuu dhamaysto la yidhaa xukuumad Garxajisa 4 sano dhammaysatay, tala wanaagga aanu wado ka diida wixii qalada, wixii saxana ku taageera sidaa Liibaan wado. Laba barasaaboo doqon uu saaka keenay, labana wuu ku saxsanaa. Qabta oo ka qabta oo diida mareexaanaynta Garxajis dhexdiisa ah oo cashuur bixiyaa tiina beelaha Somaliland ha weydiiyaan, idina wax xaq ugu leydin weydiiya, weydiiya idinkoo daawanaya Muuse isku xidhay Habarawal. Muxuu ku taray Cabdiraxmaan? Ma dhagxaantii Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra? Ma xalwadii Cumar bin Khadaabba? Ma akhiruu noo shafeeco qaadaya? Sumcad xumana uu nagaga tegay, godob Isaaqna uu nagaga tegaya, godob Gadabuursina uu nagaga tegaya, waxna noomuu qaban. Miyaanu caabudnaa Cabdiraxmaan tala xumadiisa? Miyaanu caabudnaa? Aakhiraa jannada lagu gelayaay dee, aakhiraa jannada Cabdiraxmaan lagu gelayaa dee. Hadday saaka ii midoobaan Gadabursi iyo toddobada reer Sheekh Isxaaq waa 94kii maryaaloolkaad sheegaysay way halkaynu gallaa. 13 sano godkan kaala dagaalamayay, sow cidhiidhi lagu gelin maayo? Sow Boorama haddaad tagto lagu eryi maayo? Sow dowladii hadday qabato lagu sifayn maayo? Waxaan godob ahayn inoogagama tegin. Subeer Awal ilaa habeenku mar jeclo dowlad buu ku dul dhisay, carruurtoodu ma kaadi tegi karto. Inuu ku maalana wuu doonayaanay madaxa sare ula kicin oo laba dhinac bay iska eegayaan. Maamul goboleed Soomaaliya dushooda ka dhiso tiknikadaa ku foorarta. Hadday dadkaasi is urursadaan yaa diidi kara jeegaan? Ma 13 sano Liibaan dadba helaysaanoo meel idiin fadhiista oo bahay doon idhahda war meel noo banneeya, maqaaxida camirateen meel nooga banneeya, miyaan odhan karaa mar labaad? Liibaan ninka tala qabaysan oo Garxajisoo idinku jiraa ma jiro. Waxaanaan idinkala dagaalamaya in la is urursado. 94kiina Daahir Yeele Gadabuursino uu keenay, toddobada reer Sheekh Saxaaqna meel bay idinka mareen. 35 sanona waa isweydeen. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Wada waaxidkaa waalan, Garxajisow dad waalwaalan baynu nahay. Habeenkaynu dadka qabanana in la iska keena urursada maaha. War dadka haysta, Habar Jeclaa inoo codaysay meel kaga waran. Habar Awal baa tiri deg adeer Muusow oo ina Cabdidameerow deg buu yidhi Ismaaciil Yar ee meel kaga waran. Habeen walba inaynu dhahnay innagaa layna diidaye, innagu ma jin baynu nay? Maxaa ummadda inaga dhex saaray? Innagu ma jin baynu nay? Habeenkaynu xukun qabannaba maxaa ummadda inagu diraya? Maxaynu ummadda weeriyanaynaa? Maxaa Berbere ka yaalla waqooyigeeda? Maxaa ka yaalla ganacsatadu keenayo? Maxaa ka yaalla xamuulka iyo iskaashatada Ciise Muuse? Maxaa ka yaalla barasaabku saaka dulgeeyey ee shalay adeerkood diiday xasaasiga?
Maxaa ka yaalla xisbigii Kulmiye inuu Habar Awalka la soo cararo? Miyaanu dembi dalbanaynin? Maxaa Muuse loogu rasaasaynaya 2 kilomitir markuu madaxtooyada fiilada galana, VIP dana in hablihiisa iyo inankiisa dabadda loogu xidhaya? Cabdillahi Darawal baa hadlo, toddoba Garxajis uu ku ballamiyey. War ma ummadaan la inaga dhex saaraya? Ummaddaan idin soo dhexgeliyey. Habar Jeclaan nidhi, Habar Awal iyo Muuse eega. Gadabuursaan inoo keenay, ummaddaan keenay, idinkaan idin mideeyey. Meelkaa kaga warrama Gadabuurs. Intaan ogaan u khudbadaynayay oon ka dulqaylinayay oon idhi ama habaan idinku lahayna keena, Habar Jecloy walaalna aamina, iyadoon habeen ina aaminin. Habeenka ina aaminta Habar Jecle meel kaga warran. Heedhe Habar Jecloy, heedhe, heestaasaa ugu dambaysay. Habar Jecle meel kaga warran oo dadkii meel kaga warran oo arabkii inoo codeeyey meel kaga warran. Annagaana la diidan yahay. Waa brograamyada ceebta ah ee fadeexadda. Ummaddana haynaga dhex saarina, haynaga dhex saarina ummadda. Alla ka dhex saar, dadku inaga dhex saarayaa. Hadduu talo wanaagsan doonayana ha urursado talaqabeenka Somaliland. Siraayo 17 wuxuu lahaa Habar Jeclaa oo talada khaldan ka qabanayay. U sameeya hogaame albaabka furdhaha, ciyaalka fataatiirta ka xaraabaysanaya, 80 jirka fataatiirta sidana fataatiirta ka tuura ee dooxa ku ciyaaraya. Madaxweynaha u dooratayna la hadla, ciyaalkan jiqjiqdiya nuqnuqda ayaa ka qabta maqaaxidan doqon mooye. Wasiiradana ha kala diro haddaad talo doonaysaan. Saaka ceel ma inoo qoday? 20 ceel buu Muuse Biixi noo qoday. Muuse Biixi intuu halkaa ka qaaday wadadii Habar Jeclo uu Habar Jeclo ka qaaday markuu ay Siilaanyo isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, ayuu inoogu geeyey Sanaag. Dekadana wuu inoo dhisay, madaxtooyadana wuu inoo dhisay, bangiga Oodweynena wuu inoo dhisay, 20 ballina uu dhisay. Reer Gabdoonkan idinla hadlaya Laanqeyrta looga dhisay dhaamka ugu weyn, dhaamka Dhimbiryaalana Muusaa dhisay, ka Oodweynaynu ka cabnayna layna waraabiyena Muusaa dhisay. Ma Garxajis baa? Miyaanu ahayn madaxweynihii qaranka shalay tegey aynu 7da sano naaraha ka waraabinay? Maxaa ummadda laynoogu dirayaa? Waar 20 balli buu inoo dhisay. Haddaba suuli uu inoo dhisay saa kaa sheego, sanad baa dhammaadee. Suuli uu inoo dhisay saa kaa sheego, sumcad aynu ku dabaaldegnana haynoo sheego. Intaynu waxqabadka iska dayno aynu nidhaahno taariikh baynu qaadanay. Sumcad aan ku dabaaldegta adeer miyaad sheegi kartaa, doran kartaa qodobka?
Ha, madaxtooyadaa fadhinaa, madaxtooyadaa fadhinaa.
Ma aha taasi sumcad, waa taariikh. Weligiin maydaan korin weeye. Qodobkaasay jawaab u tahay.
Xeerkii
Waa kii adeera meesha ku hurdayay.
Waa in xisbi aanu dib u dhisano oo aanu qof ku doorano.
Markaa Liibaan waa
Xeerkii malabka laynoo ansixiyey, ma garatay?
Oo waa tala Somaliland oo waa tala qabeenkii Garxajis.
Xeerkii malabka shalay laynoo ansixiyey.
Inta igu waafaqsanayna wan soo qoran qodobada aan sheegay oo dhan.
Annagu waanu ku waafaqsanay, Liibaanow, adigaana annaga na mideeyey.
Saakana waxaan kuu wadaa magac wanaagsan.
Su'aal baan weydiinaynaa. Xeerkii malabka laynoo ansixiyey shalay tolada.
Ninka in laga qabto tala xumada. Halkan shalay kuu fadhiyun baana kuu fadhiyaa. Intanaan ku leeyahayna waa tala wanaag. Ninkii caqli luun baana garanaya garaadee meel sare ka fikiraya. Albaabka ha furo una geeya 17 Garxajisa. Somaliland tiqa dalka la lahayna godob ceeb iyo caydh wuxuu qaadayaba hala qaadee, guddi ha ka samayso indheer garada. Waa intaa.
Wax kaloo aanu dhisano, caaqil, ma noo haysa ama xisbi kaloo aanu ku tacbi karayno?
Horta taariikh xumadii way naga
Maanta waxaan isla haynaa ma jirto.
Horta taariikh xumadii way naga hadhay. Garxajis weligii kursiga muu fulin, wuu fulay baynu odhanaynaa. Adeera waa kii meesha noo hurday, laakiin
Daawuna annagu xisbi kaloo aan maanta dhisna, Liiban adeer, ma noo haysaa iyo siyaasad kaloo jihaysan?
Waanu tegaynaa, waanu tegaynaa, waanu tegaynaa. Airportka quruxda badan iyo wasaaradda la soo raray quruxda badan le Habar Jeclaa rartay. Muuse Biixaa 20 balina siiyey, wasiirka maaliyadduna siiyey, dowladuna siiyey. Ummadaan wax la qaybsanaynaan wax ka ridanayna 400,000 oo cod baanu dadka xiniyaa ku qabanaynaa, waana nala baadaya dowladda soo socota. Laakiin taariikh xumo ay wuxuu yidhi aakhirana u salaad liid, adduunkana ka kaba liid. Taariikh xumo iyo wax la'aan isku darsan mayno.
Liibaana Liibaana Wasiirkan ii saaran is casilay.
Ummadaan wax ku darsanaynaa.
Liibaana, wasiirkan is casilay ee ii saaran oo Ciise dhabarka ee Aamin Ciro dhabarka ka joogtay, isaga maxaad ka leedahay? Anu gabadh isaaqaanahay. Wasiirkaas asalkiisa wato maxaad ka leedahay isaga? Dhabarka ka joogtee.
Waxba kama lihi. Ayaan le wuxuu ka xanaaqay inta wanaagsanna loo diido, ta kale loo diido. Inuu Cura u yeedho garabkiisa istaajiyun bay ahayd, hadduu xataa aanu hadalka u dhiibaynin. Inta ayaala waa lagaga gardarnaa. Ayaalna wuxuu ku gardarnaa inuu yidhahdo talada ma qaadayo. Intuu dheedhi lugaha la galay buu leeyahay kaa dee xaggana danaysiga iyo munaafaqadana Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa. Qofku dab kaga galo waa kii bookhba ku dul qowracay talaxumadiisii, dee kana waa lagu dul qowracay. Marka talaxumada Cabdiraxmaan cid walba way galaafanaysaa.
Waayo adeer Liibaan oo caaqil, waxaan ku weydiinayaa, maanta annagu waanu isku duubanay, alxamdulilah, haddaanu nahay annagu dhalinyarta beersha Garxajis iyo dhalinyarta beerta Garxajis oo dhan, maanta annagu waanu isku duubannahay, mid baanu nahay. Ma noo haysaa mustaqbalka iyaga dambe xisbi kale oo aanu dhisan karno oo indhaha mustaqbalka ku jiraan oo qof annaga naga kaca aanu gashanno oo ninkaa madaxweyne ku dhigano aanu ku tacabno?
Wuu soo socdaa, waynu sheegaynaa, Waynu shaqada abuurka, milatariga, saraakiisha, wadooyinka, xaqeennii oo dhan ba raggan ka saxeexaya. Labada xisbi mid baynu dhisanaynaa, wayna soo socotaa, isuga. Su-aal kale yaa qaba?
Yaa qaba su-aal? Yaa qaba?
Annagoo caaqilkaanu ku goonnaa.
Landheere.
Waaye, dadka kala soo qabanaya markaa.
Dhammaan dadkii su-aalaha dhamaystoo dhan la deji. Go-aanku waxa weeye, Garxajisow, Liibaan nin garxajisnimada kaga lex jeclo badani ma jirto. Ummadayadii carruurtaydina banaankaa lagaga cararay, kuwii dhaawacana banaankaa lagaga cararay. Qarankiina saaka haddaanu taariikh xoqon laynoon reer Sheekh Saxaa ku odhan lahaa wataa dowladayadu qurux badan. Liibaan iyo Cir habays ayaana taariikhdaana beer baan qaadan lahaa, ciddii doontaaba ha keentee. Saaka walaalayaal, taariikhna ma hayno, waxqabadna ma hayno. Marka Isaaq waxaanu leenahay, war walaalayaal, ha garxajisaynina, godobna ha noo qaadine. Ninka talada idinkuna wax ka siiya, annanaan wax ka siino. Qarankuna uu inaga dhexeeya, aynu badbaadino. Awdal State iyo waxaana yaynaan buubuuninin, cidna u dan maaha, Subeer Awal u dan maaha oo caawa waa laysku qabsanaya Gabiley iyo Wajaale. Dastuurkooda Awdal bay ku qorantay, wabar ayaa ku soo qortay, ina anfici mayso. Annagii Warsangeli baana dul fadhiya, Habar Jeclo Dhulbahantaa dul fadhiya. Reer Sheekh Isxaaq iyo dadka qaran kale ummadana ha soo jiitaan, Cabdiraxmaanna talaxumada ha ka qabtaan. Garxajisowna yaynaan ummadda ka dhex bixin, ummadana laynagu dirin, wax la-aana aanay nagu dhicin oo ceeb iyo caydh iyo taariikh xumo yaynaan isku darsanin. Talada nin tala ka tala qabeensan Liibaan Garxajisow haddaa garanaysaan, orda Cirrow geeya. Aniga waa kii dhabar midida iga geliyey. Labada taleen siiyeyna Jibriil Yoris iyo Isaaq Salal u magacaabay, labadiina waa lagu nafisay. Labadii kale Salal, Saaxil iyo Sanaagna wataa laga qaylinayo, Cabdiraxmaan baa iska lahaa oo geeyey taladaa. Walaalayaal, Liibaan aniga Cabdiraxmaan wax naga dhexeeya wax weynba maaha.
Marka Garxajka ee la talinaya ama albaabka uu ka furay waayo hadduu adiga kaa soo xidhay?
Cidna waa Jaamac Gaabuush, waa ina Iidle, waa Khadar oo ciyaalka yaryar.
Gaabuushii Khadar Lukuriyada inay Iyo
Waa 80 jir fataatiir.
Waa Jaamac Gaabuusha tuugabu hoosta ku xaraystay.
Taladii Dhukuriya ina Iidlaa soo
Iyo inay Iidlade iyo inay Iidle iyo
Noo keenay adduunkii Ilaahay dhan iyo dadkii la googoosan kari mayno ummadda Ilaahay marka Gaabuush baa kaa dhashay man la odhanayaa.
Wallahi taageero ma kaftami karno. Ma kaftami karno, xageen ku kaftami karno?
Halkaan ku kaftami karnaa? Cunuu haya inanka yar Habar Awal, inanka yar Habar Jecla maanta halkaasuu hayaa. Awal horna anaa ku laandheerinay oo ku lahaa aabbaha wase bad iyo bariyo buurba ninka degaa waa aniga iga mudda ba hadlayn ilaa islamti marka loo tago 30 sano, 35 sano baarad xil qaban baa laylahaa halkaas maanta haya, maanta waan ku fadhiistay buu halkaa hayaa.
Maxaa keenay marka in eeg hadda tusaale ahaan madaxweyne baa meel saarata, wasiirka arrimaha gudaha maaha, taliyihii military maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii nabad sugidda maaha, kii kala maa, meel la reerkiisa uma dhiiban, buurna iyo godobna uu ku koray meesha adeerkaa waad ku keenta.
Ugu qoray lii caaqil iyo rasug. Sababta uu ugu qoray waxa weeye dadka uu soo xareeyey ee dowladnimada waxaa lagu dhisaa dad wada siman iyo cadaalad iyo dadka ku doortay iyo qabiilada iyo wax kasta waa loo qaybiya.
Muudgal, muudgal,
Kusoo koobay reerkiisi Jaamac Kaysa wanaar.
Ilaa muudgal, muudgal.
Daa daa daa.
No, waa siinaya muudgal. Waxaa tiri cadaalad.
Waa tala qabeen.
Ikaadi, cadaaladdu iyo talaqabiddu intuu buuru koray oo friibi qaatay oo reerkiisa godob geliyey ayuu doonayaa in meelihii amniga dhan reerkiisa meel loo dhiibin. Bal waxaad igula hadlaysa fiiri, waana difaacaysa hadda.
Waa amniga u dhiibay, anigu ma kuu sheega?
Wuxuu dhiibay garan maayo wadda anigu.
Horta in yara dhegeyso, wax dhegeyso. Cabdidheer uu dhiibay habeenkii lay soo daayey buu reer baa kugu shaqaystee, diyaaradda raac, ilaahu kansar igu rid. Soo kansar maaha, 679 qofna way fadhiyaan. Orodoo diyaaradda raac, reer baa kugu shaqaysta. Isaaq waa isku mid eh. Ninkaasi fariid mey dadka loo dhiibtay talada Cabdiraxmaan uu dhiibtay waa xarfaan. Cabdiraxmaan iyo ninka hadday noqotona ninkaasaan qaato, waana ii sayday, madaxuuna ii saaray, waaba intaa. Marka waxaana wadwadaan Garxajisow iska daaya.
Kaysa wanaar, waxaan ku weydiinaya mar haddaan anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye sharaf darro iyo qiimo xumo. War Muuse iyo Siilaanyo qof kasta oo Xamar taga fanaaniin baa la xidhayay, namayaro codkooda kusoo hoosay baa la xidhayay. Cabdirasaaq Jeero shalay toole qarankayga intuu Laascaanood dhex istaagay sawir ku galay oo yidhi Somaliland waa argagixiso waana jabhad. Camaro yaroo calankii tawxiidka lahaa ee loo soo dhintay, loo soo godgolay, loo soo baabaayay, aabbahayaasha iyo awiyaasha ay u dhinteen ee gacmaha iyo quluubta iyo qalbiga nagaga jira buu ku yidhi maro yaroo laa ilaha illa Maxamed rasuul lagu qoro kala dhale calan adduunka kama noqoto. Maantana hoostiisu ku jiraa. Waxa cunaha lay qaban baa.
Waa kii Naciimaba qoranaba mustaafiriye, muxuu mustaafirin waayay?
Horta miyaan waxa cunaha lay qaban baa Kaysa wadaa kuu dhiibay.
Ilaa labadooduba Naciimo Qorane iyo Teeraba labadooduba mushahar bay ka wada qaadanayeene.
Waxaa yar Habar Jeclo uskud uga odhan baa.
Markuu halkuu Naciimo mustaafiriyey muyse iyadana isagana u mustaafiriyey.
Taanu waxa eeg caaqil, wax cad baa laga hadlaa liiba Kaysona cunaha waxa lay hayaa baan ku leeyahay iyo waxa lay caayaya ee lay aamusiinaya ee dadkii maanta uga hooseeya ee kii Habar Jecliya kii Habar War aan kula kaftamayn. Nin waliba wuxuu leeyahay aniga adeerkay Siilaanyo markuu hayay dee adeero Xamartu nooma iman jirin.
Adeerkii Muuse markuu hayey inamada fanaanada baa la xidhi jiray, iska daa wax kale, nin siyaasiye isna isagoo documentary sawir khaldan Somaliland ka gudbiyey iyo qarankii loo soo dhintay, loo soo baaba'ay, loo soo godka galay baa maanta Hargeysa uu documentary ugu qabanayaa. Isaga Ciro iyo dadkii uu keensadeen ay hoos yaacayaan ee u shaqaynayaan. Waxaan xiliyaha lay qaban baa.
Ikaadi, ikaadi, te waa adeerki, waa adeerki dee Liibaankan.
Naciimo Qorane miyaanu adeer u ahayn?
Sug, su'aal bay weydi, su'aal bay weydi.
Labadooduba mushahar bay ka wada qaadanayeen. Naciimo Qorane miyaanu adeer u ahayn? Ma iyadaba adeernimo ku joogto?
Xoogay way ka fogta, way ka fogta. Ka adiga muxuu kuu xiray oo teera lacagta loo geliyey? Ii sheeg. Waa dowlad qabyaalaystaa dowladda niyo oo Jiba.
Liibaano. Liibaano, su-aal baan weydiinaya horta. Liibaan, su-aal baan weydiinaya.
Haddii dowladda ay qabyaaladeysta noqotay
Qabyaalaysta wey. Muudgal, muudgal niyo, Muudgal, muudgal.
Su'aal baan weydiinaya.
Teera waxaad aragtuu sameeyey. Gaboosoo tigta ka canaanta wax ka yirina xabsi kugu jiraa ilaa 3 bilood. Liibaankan oo daba socday xabsigu gashay.
Yaa raaciyey?
Naciimo Qorane
Dowlad qabyaalaystaa wey reera.
Ani ma kaaga jawaabaa su-aasha? Kaysow.
Naciimo Qorane oo magaalada u dhalatay
Ma kaaga jawaabaa?
Ayaga muud galaniyo, muud waa caynkaas, waa qabyaalad wey.
Wallahi
War Kaysow, Kaysow, inaad hadalka laguma tunto.
wallahi Gaboose group group Musa Cabdallah laga xidhay.
Annagu caaqilka waxaanu weydiinaynaa, aanu caaqilka uga fadhinaa haddaan
Wallahi waa
Maxaa tiri? Gaboose xaggee laga xiraa tiri?
Wallaahi bilaa habeenkii waan ogaa.
Diinta, haye, haye, maxaa tiri?
Musa Cabdallah wallaahi laga xidhay.
Ma Ilaah baa kugu dhaarshay?
Ilaah baa wallaahi inaana waxay daawanaya 600-700 oo qof ku dhowaad.
Haye.
700 oo qof ku dhowaad bay daawanaya. Wallaahi group Musa Cabdallah laga xidhay.
Oo waad dhegaysanaysa?
Anaana soo fuulay Liibaan maalintii uu ku jiray meesha qolka uusa iga daaya dahay soo wicine bale waa kuwaas.
Isagaa soo basaasay, Kaysow.
Bale way igu bilaabeen oo way dhegaysanayaan durbe.
Waaye buri, maxaa adeerkay kuu geeyey? Waana Abakar lo.
Iikaadi, iikaadi.
Mareexaninta sheegayana waa taa.
Durbe wicitaan bay ku bilaabeen.
Ka yara wardi.
War anigu xaqiiqada
Balukaadi, balukaadi, ma WhatsApp ka dhegaysanaysa? Haye, kusiidaaba.
Yare wardi la yidhaa.
Wallahi WhatsApp Wallahi inaan been sheegin, group Liibaan baan soo fuulay isagoo ka hadlaya. Waxaan ku yidhi, Gaboosow, hadda layfaad ku jirtaa, codkaygii dub ha loo raadiyey, qolkii uu saarnaa baanan garanayn, waa lagu xidhi rabaa baan ku idhi, ma garatay?
Haye.
Marka wallaahi group Musa Cabdallah laga xidhay.
Oo waad maqlaysa?
Wallaahi waa maqlayey.
Ilaa war Liibaan kor waxaa ma waxaas maadka waxaas Waxaas
Horta qodobka yaalla.
Waxaa nagu aaminina caaqil.
Muudgal, muudgal niyo, muudgal, muudgal, nin baa laga xiran, yaa xidhay?
Inanka yare
Wallaahi Gaboose Musa Cabdallah xidhay, wallaahi group baana laga xidhay.
War waa loo yeelay taasi, waa tii hooyadiiba sheegtay, hooyadii baa ka hadashay, adigu hooyadii baa naga daayata.
Haye.
Qodobka yaalla waxa weeye, wardiyo ugaadh Cumara ayaa Xasan Ogaal u soo diray afar ciyaal oo Abakar looga bildhan buu u xidhnaa inanka yare ugaadh Cumar.
Haye.
Gabooste wuxuu yidhi, adeerkay baad wax ka sheegtay, haddaan ku xidhi waayo ka Abakar loogay waxaan sheegaa waa been. Gurigu ugu yimi, way soo dabeen, way kaxeeyeen. Afar waxaa loogu Abakar looga ku xukumay oo loogu xukumay taa weeye. Liibaan baa life ka garnaqsaday, aniga Jaamac Gaabuus, Jaamacna muri dibadda la geeyey, Liibaanna jeelkaa la geeyey. Haddii Soomaali weyn la diidayo laydin cid ha la diido, Naciimo Qorane iyo Teera labadooduba kaadh bay luqunta ku lahaayeenoo nabad iyo nolol. Muqdishona ninkii tegey baan ahaa, mushahar bay ka qaadanayeen, waxayna ahaayeen nabad iyo nolol labadooduba. Mid waa la mustaafiriinta la xidhay baa la mustaafirina oo caaran, midna 250 baa xaflad loogu dhigay.
Nabad iyo nolol.
Cabdiraxmaan, anigu sababtaa waan garan waayey. Eeg, sababtaa waan garan waayey. Hadda may fiirso, Jaamac Gaabuusha oo le hebel baadiyow ayaa barta u fadhiya, Jaamac Shabeelo Laascaanoo tegay oo Somaliland oo aan dembiba ahayn. Isagina waa lagu diiday.
Waa lagu tuuray.
War dadka ama ha la wada xidhxidho ama ha laga daayo, reerkana ha iga kala gurin. Waxaas waa cuqdad sokeeye, dadkii garxajnimadii aan samaystay baa iga kala gurmaysaa. Kadaa haddaad xanuun qabtana qarso, ama Muuse Care ha xidhaan ama Ugaadh Cumar cidda ha xidhaan ama dadka la eryanaya ha xidhaane. Ciyaaladan marna Waran Cadde burhka la gelaya, marna soo dareeraya ee garxajiskii xiniyaha aad kursiga xiniyahooda kursiga ku fuushay iga kala guraya, ka iga daa talaxumadan iyo doqonimadan iyo Cali Abakorkan yaacaya ee xuuraanka aad ka wada dhigtay ee tiri biishada gudubi baad ka keento, dhuxulayaashii baa tiri xuuraan noqda.
Marka Liibaan waxaa yaa ka dhaadhiciyey in reerkiisa uu xirxiro, xabsiga dhigo, kuraasta u diido, amniga ka ilaasho, meel kasta ka ilaasho?
Sheegaya, waa Ciro.
Yaa waxaan ka dhaadhiciyay odaga? Yaa dhigta ugu soo sheegay?
Waa Ciro. 27 xildhibaan baynu lahayn. Xasan Ogaal oo qudhata qandaraasyada qaata ilaa cusbitaal ilaa dawooyinka cusbitaalka. 27-ka xildhibaanna ciyaalkoodu way shiidayeen. Kayoonis waxaa lagu shiiday suuqa Bacadlaha. Sabab muu isagu ku mutaystay inuu qandaraasyo qaato, intii kalena albaabka laga xidho, guruuja bartaa ku weyo, iyo intii kalena ay anooya albaabka ii xidha yidhaahdaan. Isagaa qabyaalada keenay. Habeen baan u wada geeyey 85 elitariya ka yimid.
Saan idhi waa ta ciidanka qaranka la qoraye, carruurtan qaado. Anoo san u taagan baa 11 abakor looga layga dhex qaata. Waxyaalahan isku laynana way ka mid ahayd. Anaa
Ma 11?
Allah igaan ku dhaartay, lixda eletriyaan u kaxaystay.
Oo Garxajisa lagala dhex baxa, Garxajisa kaa lagala dhex.